Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha guud ee beesha Dhulbahantay, oo kala diray dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta ee ku sugan farimaha dagaalka. Cabsi weyn oo laga qabo in mar kale garaadkan uu qaadi karo qorshe burburinaya dhismitaanka maamulkan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba halka laga dejinaya ciidamadan, amar culus oo bixiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka milatari ee lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo garay halkii ugu sarreysay. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntlandna waxa uu diiday in go-aan dhowaan kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan casuumaad rasmiya oo loo fidiyey madaxda maamul goboleeda dalka. Haddaba arrin khatar weyn ku ah Soomaaliya oo mar kale ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland ka tirsan iyo tii qorshaha ay sheegeen markan inay qaadanayaan, cabsida laga qabo in dagaala sokeeya ay dhici karaan. Xog ku saabsanna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii arintadana qaybta hoose ee faallada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah markaasi hogaamiyaasha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinaya dhammaanba inuu amar ku bixiya kala diritaanka saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante hogaaminaya ee ku sugnaa aagga magaalooyinka Qorilugud, Buuhoodle iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood, kadib markii garaadkan shaka weyn uu ka muujinayay qaabka ay u shaqaynayaan ciidamadan, islamarkaana uu ku tilmaamay inay jiraan fashil xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh arrintan laga dhexli karo, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado shirqoolka markaas ay la kulmi karaan xubnahan saraakiisha iyo sidoo kale markaasi ka baaqsashada iyo amardiidada ay sameeyeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhowaan waxa uu soo jeediyey in markaasi la laba jibaaro dagaalka lagula jiro Somaliland ee gobolka Sool laga qaadayo, kaasi oo lagu bartilmaameysanayo dhammaanba xarumaha kala duwan ay leeyihiin ciidamada Somaliland, loogana hortagayo xilligan qorshaha dadaalada ay wadaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan, kuwaasoo u muuqda xaaladda tagan xilligan inay kaga sii dari karaan. Balse garaadka ayaa amarkiisa waxaa ka biyadiiday dhammaanba ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo dhinacyada kale, waxayna sheegeen inaysan qaadi doonin wax tillaaba oo markaasi dhanka dagaalka la xiriirta, waxayna muujiyeen markaasi diidanaanta amarada kasoo baxaya hogaanka ugu sarreeya huwaanta waa Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo si weyn arrintan kaga carooday ayaa amar deg deg a soo saaray, waxa uuna Firdhiye ku amray dhammaanba inuu kala diro saraakiisha ku sugan farimaha dagaalka ciidamada hogaaminaya, isagoo sheegay kuwo cusub in markaasi loo magacaabi doono, sidoo kalena la qaadan doono go-aano ka bedelan kuwa xilligan tagan. Maamulka SSC Khaatumo ee Somaliland kasoo horjeeda ayaa sidoo kale tilaabadan markaasi in hogaankooda ugu sarreeya ay ku dhaqaaqaan waxay ku dhigan tahay dhabarjab weyn oo ay la kulmi karaan iyo sidoo kale burbur xoogan oo ku imanaya ciidamadii dagaalka ugu jiray, maadaama muddooyinka ugu dambeeya halis weyn ay wajahayeen dhinacyadan. Sidoo kalena bariga Laascaanood deegaanada ku yaala lagu arkaya dhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya sameynayay in qaadida tillaabooyin sare loogu xoojinayo dagaalka lagula jira dhinacyadan. In Cabdulqaadir Firdhiye amarkaani la siiyo uu fuliyana waxay ka dhignaan doontaa mid kale oo markaasi istiraatiijiya sidee dagaal dili doonta, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn u horsadi karta iyo fashil iyo fadeexad xogan. Garaadka oo ku maqan xilligan dalka dibadiisa islamarkaana aan joogan gudaha magaalada Laascaanood ayaa ku dhaqaaqaya markaasi go'aamo isdaba jooga, wuxuuna xubnaha kale ee garaadada la sheegay wada shaqaynta inuu u jaray kadib markii amaradiisa ay ka bayadideen. Waxa uuna ku tilmaamay inayan shakhsiyaad markaasi basaasiina oo Somaliland si hoose ula shaqaynaya. Go-aankiisa ayaana si adag kaga caroodeen iyo hadalka markaasi bahdilaada ee dhinacyadan uu soo jeediyey. Arrintan ayaana ah mid kale oo markaasi horseedi karta in isbedel weyn uu dhaco, sidoo kalena gobolka Sool uu gacanta Firdhiye ka baxo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkan oo muddo dheer wakhtigiisa ku bixinaya dagaalka lagula jira Somaliland, sidoo kalena markaasi ah xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya dagaalkii lagu hungobay ee halkaasi ka dhacay, ayaa mar kale waxuu u muuqdaa in fashil iyo ceeb weyn uu dhexda ka geli karo, islamarkaana kala diritaanka ciidamada hogaaminaya saraakiishiisa beesha Dhulbahante ay u horsadi karta dhabarjab dagaal iyo sidoo kale markaasi in xeeladihii horey u yaqaanay oo markaana ku fashilmay, taasi oo abuuri karta inuu bilaabo dhismaha ciidan cusub iyo sidoo kale markaasi kicinta kacdoon bulshada uu mar kale gobolka Sool dhexdeeda ka abuurayo, taasi oo ka dhigan in xilligan wax walba bartooda laga soo bilaabayo. Balse dadka qaar ayaa xilligan kula talinaya haddii garaadka uu qaato hal tilaabo oo ku aadan markaasi ka fiirsashada arrintan inay noqon karto mid markaasi u horsadi karta asagu inuu ka fiirsado tillaabooyinkan, sidoo kalena dhinacyadan aysan la kulmi doonin wax cadaadisa iyo dhibaatooyin xilligan kaga sii daraya xaaladda taagan. In Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ayaa lagu baaqay sidoo kale oo xaaladda uu kurgalay, inkastoo ay jiraan kulamo gargaara oo magaaladan ka dhacaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, haddana dhammaantood waxaa la ogaaday inay fashil ku dhammaadeen kadib markii xitaa Firdhiye amarkiisa ay ka diideen garaadada Dhulbahante oo.
Oo qaarkood ku adkaysanaya arrinta ku aadan Somaliland in wadahadal lala galo, si kalena aan looga jawaabi karin dagaalka dhinacyadan ay soo qaadi karaan xilligan. Waa arrin sababi karta xilligan xaaladuna isbedesho, sidoo kalena dhinacyadan u horseeda in fashilka xilligan ay wajahayaan ay markaasi khatar ku noqoto, sidoo kalena dhinacyadan ay kaga hortagta arrintooda. Balse lama oga sida qorshahan ay ku aqbali doonta Somaliland haddii Cabdulqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac ay markaasi ku fashilmeen marka ciidamadooda inay dagaalka sidii ay rabeen ay kaga qayb qaataanna, waxay taasi u horsadi kartaa mar kale xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena hubanti la-aan iyo dhibaatooyin weyn ay u horsadi karta dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo u muuqda in saameyn aan wanaagsanaan ay dhinacyadan kala kulmi karaan, sidoo kalena isbedel xoogan ku samayn karta qorshaha dadaalada ay ku bixinayaan arrintan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday lagu tilmaamay inayan kuwo lagu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay ku guulaystaan. Balse xilligan dadaalada uu Firdhiya bixinayay iyo sidoo kale amarada culus ee kasoo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante ee ciidamadan lagu kala diray, qaarkoodna durbaba ay bilaabatay in xilalka looga qaado, ayaa ah mid kale oo horseedi karta in xaaladda isbedesho, sidoo kalena dhibaatooyin aan horey loo sii ogeyn ay gobolkani ka dhici karaan, maadaama tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan ayaan kuwa saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan u horseedi kara. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse garaadada huwanta ugu horeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa aad ugu waraarsan xilligan qaabka isaga difaaci lahayeen Somaliland iyo sidoo kale halka dhibaatadu ay ka haysato, maadaama dhammaanba ciidamadooda ay amardiida sameeyaan, sidoo kalena garaadada ay laba dhinac ugu kala jabeen aragtida ku aadan dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale ka hortegidda awoodaha militari ee Somaliland ay kusoo daabulaysa deegaanadan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, sabskrayb sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada janalkana nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xeryaha waaweyn ee ciidamada tababarada ay ku qaataan, sida xerada Genaraal Daauud, Genaraal Gordon iyo sidoo kale Dhagabadan oo dhammaantoodba ku yaala magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu tilmaamay in dhammaanba ciidamadan lagu qaadayo furimaha dagaalka deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, si dagaalka ka dhanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay kaga qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanba markaasi booqashadiisa ugu kurgelaya xaaladaha ka jira furimaha dagaalka ayaa dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxa uu bilaabay markaa dhiig cusub in lagu shugo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, waxaana kumanaan askari uga tirsan ciidamada qalabka sidoo ay kusugu jira nabad sugid, boliis, militari iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada loo qaadayo furimaha dagaalka deegaanada maamulka Galmudug haba ugu darnaatee. Waxaana xilligan ciidamada ugu badnaa laga sugatayay xerada Genaraal Gordon oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kumanaan askari loogu talagalay in markan ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, si ay kaga qayb qaataan xilligan howlgallada socda. Magaalooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer oo dhowaan uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara la warinaya ciidamadan in loo geen doono, islamarkaana ay kaga qayb qaadan doonaan howlgallada halkaasi ka socda si ay ugu guuleystaan qorshaha dagaal ee ka dhana Shabaab. Ma ahana markii ugu horreysay oo ciidamo intaan leeg laga qaadayo magaalada Muqdisho, waxaana horey ciidamada ugu badnaa loo geeya fariimaha dagaalka. Tilaabadan la qaadaya ayaana kusoo aadaysa xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay markaasi aana dib u dhac ballaaran laga dareemayay howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay soo baxayaan xoga markaasi sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey wada shaqeyn la-aanta kala dhexeysa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale tabashada kale ay qabaan ciidamada oo muddooyinka ugu dambeeya soo badanaysay iyo arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo si weyn loogu eedeynayay. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad isaga diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu cilamaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa 21-ka bisha Abriil ee sanadka 2024. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiri Dirir oo markaasi ka hadlay arrintan ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu markaasi ka go-an yahay markaasi in xiriirka u jiraan dowladda dhexe, islamarkaana aysan jirin wax wada shaqeyna oo kala dhexaysa cidda ka qaybgalaysa eena shirkan. Koley eena Puntland kuma jirto ilaa iyo markaasi ay kasoo noqonayaan xayndaabka eena dowladnimada, ayuu yiri markan wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey inaysan aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kalsoonida ay kala laabteen. Waxa uuna ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey dowladdii hore ee dalka. Haddii uu markaasi dastuurkeeda meesha ka baxay, muddo xileedkeedana uu ka baxay, ma aaminsani in markaasi dowladda ay ka jirto Soomaaliya, ayuu sidankana ku sheegay wasiirka. Hadalkan ayaa ah mid falcelin xoogan ay ka dhalatay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee isugu jira shacab iyo siyaasiyanba ay si adag kaga caroodeen.
Puntland ayaa si u muuqata jees waxay la dhaqmaysaa Villa Soomaaliya, waxayna ku bahdilaysaa tillaabooyinka la qaadaya intooda ugu badan, iyadoo markaasi qaadanaysa go'aano halisa islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhaxalsi karta kala guur iyo dhibaatooyin xooggan. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan, waxa ayna sheegtay in aysan wax waliba aysan isbedeli doonin, ayna ka horeysay in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in la burburiyo dastuurkii. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi shir ku casumay madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Shabaab. Go'aanka ka soo baxay Puntland ayaana kaga sii daraya khilaafka culus ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumaa, maadaama ay markaasi kala tageen labada dhinac sababa la xiriira wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadeen. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan haddii kusoo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.